Puntland ayaa xiriirka u jartay dowladda federaalka Soomaaliya, aqoonsigiina kala laabatay. Shir degdeg ah oo yeesheen golaha wasiirada ee Puntland ayaa looga hadlay go'aankii baarlamaanka Soomaaliya ay ku ansixiyeen cutubyada koowaad ilaa iyo afaraad ee dastuurka dalka. Puntland ayaana ku tilmaamtay tillaabadaasi inay tahay mid baalmarsan sharciga, islamarkaasina dana gaara laga leeyahay. Maamulka Puntland ayaa mar walba oo isqabtaan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ay isku fahmi waayaan mowduuc markaas taagan, waxay soo saaraan go'aan ay ku sheegayaan inay ka go'een dowladda dhexe. Dowladihii dalka soo maray, laga soo bilaabo tii ku-meel gaarka ahayd ee Shariif ilaa iyo tan haatan dhisan ee Xasan. Janawari 18-keedii 2011, dowlad goboleedka Puntland ayaa go'aansaday inuu ka go'o dowladda dhexe. Go'aankaasi ayaa lagu sababeeyey matalaad la'aanta Puntland ee ku aadan shirki geedi socodka nabadda ee Jabuuti ee lagu dhisayey dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Shariif 2008-dii ilaa iyo 2009-kii. Agost 12-keedii 2014, dowlad goboleedka Puntland ayaa xiriirka u jaray dowladda dhexe oo hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud. Go'aankaasi ayaana lagu sababeeyey kadib markii Puntland ay ogaatay in dowladda dhexe ay wado hanaan maamul loogu sameynayo gobolada Mudug iyo Galgaduud, maamulkaasi oo haatan la yidhaahdo Galmudug. May 21-deedii 2019-kii, dowlad goboleedka Puntland ayaa xiriirka u jartay dowladda federaalka Soomaaliya. Ku dhawaaqista go'aankaas ayaana yimid markii la isku fahmi waayey xukuumadda federaal ku diiday joojinta sharciyo aan laga talagelin dowlad goboleedka oo iyadu diyaarisay khilaafaadka Galmudug iyo nooca doorasho ee dalku aadayo 2020. Maar 31-deedii 2024, dowlad goboleedka Puntland ayaa soo saartay go'aan ay ku sheegayso inay kaga go'day dowladda dhexe. Go'aankaas ayaana lagu sababeeyey wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya, kaasi oo la meelmariyey 30-kii bisha. Ma is leedahay Puntland go'aankii ay ugu jirtay dowladda federaalka Soomaaliya waa hub ay Puntland isticmaasho si loo tixgeliyo aarahdeeda?